Bismillahi raxmaan raxiim. Ma doonayn inaan saxaafadda ku soo noqdo maanta ama aan idin mashquuliyo, maan doonayn, sababtoo ah bishan maanta 29-ka ah ee bisha lixaada waa markii saddexaad ee aan imaado saxaafadda. Runtii aniga may ahayn doonistayda, laakiin maalin kasta oo timaadaa waayaheeday leedahoo Ilaahay baa yidhi maalin kastaba nooc gooniyay tahay. Marka taas baa keenaysay. Waxaan ka codsanaya dadka inay raalli ahaadaan. Waxaan doonayaa 26-kii Juun, habeenkii ay 26-ka ahayd Juun, waxaan ka qayb galay xaflad maamulka gobolku si fiican u soo agaasimay oo hodheelka Rays lagu qabtay. Runtii halkaa waxaa iskugu yimiday haldoorkii iyo cuqaashii iyo brofesaradii iyo culimadii iyo dhammaanba maamulka gobolka isugu yimid. Si heer sare aana xafladdaa loo amaamulay oo loo sameeyey. Waxaana qorshaha hadalka furay xoghayaha gobolka Awdal oo runtii nin muddo kale ah. Waxaanu ku bilaabay aayadaha Qur-aanka oo ugu yeedhay sheekha iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal. Intaa markaan ka gudubno, ilaa habeennimadii 12-kii markay ahayd si fiican baa loo caweynayey. 12-kii iyo googo baananu ismacasalaameynay, dadkuna way ishambaliyeeyeen, waa la nabad seexday. Hase ahaatee aroornimadii ka dambaysay gooray 10-kii ahayd baan waxaan soo galay magaalada iyada oo la leeyahay waxaa la xidhxidhay dhallinyar afartameeye iyo ama kontameeye meelaha ku dhow. Markaan warsadayna waxaa laygu yidhi waxay soo qaateen calankii Soomaaliyeed ee xidigta dhexda ku lahaa. Runtii aad baan u canaantay markaa anigu, waxaanaan u gartay inay qalad galeen. Halkanna waan ka canaananayaa, halkaana waan ka canaantay. Runtii waan canaananayaa, canaan baana u waajiba. Hase ahaatee Soomaalidu waxay tidhaahdaa carruuri habaas gashay oo hooyadeed kula galgalatay. Runtii xukuumadda, maamulka gobolka iyo xukuumadduba iyaga ayaa u xigta dee carruurta. Hadday hooyo u noqonayaan u samirta iyo hadday aayo u noqonayaan ama Madheere ha geeyeen ama meel ka darraysa ha geeyeen, iyaga u taallaba mas-uulkee, aniga ima soo gaadho. Waxaaseen la yaabay, waxaan la yaabay maamulka gobolkaan aad ula yaabay. Waxaa jirtay masale ka dhacday dugsigan Camuudeed oo boarding-a. Macallimiintii halkaa joogtay ardaydii ay wax u dhigayeen baa waxay weydiiyeen, "Ilaahay noo sharax," bay yidhahdeen, "bal abtirsiintiisa iyo cidda dhashay iyo cidda uu dhalay iyo bay noo sheeg," bay yidhahdeen. Dabadeetana nimankii tamaashiirtaa ka dhacday macallimiintaa oo dhulkaa la wareegay, ilan waa niman Ingiriisigu yaqaanoo Qur'aan ma yaqaanaani. "What is this the man? What is this the girl? What is this the cat? What is this the dog?" Intaasay yaqaanaan. Dabeetana intaa dee sifaa Qur-aanka Ilaahay laguma sheegi karo. Dabeetana macallimiintii waxay la hadleen maamulkii dugsiga. Maamulkii dugsiguna magaalada Boorama iyo DC-gii buu la hadlay. Dabeetana askari buu DC-gii dalbaday, dunidiiba waa la qabtay. Dabeetana u shicirkaa loo rida iyadoo dad iyo arday iyo askari uun ku dhacda baa waxaa la yidhi, "War bal aanu doona Sheekh Cumar Good oo culimada gobolka Awdal ee waaweyn ku jira oo markaa qaryada Dila degan oo ku nasanaya ayaa baabuur Seres 1 loo diray. Seres 2 baa la odhan jiray iyo Seres 3 iyo baa la odhan jiray, Geesoole iyo baa la odhan jiray. Ayaa wuxuu yidhi, "Sheekhu, maxaa dhacay?" Markaasaa yidhi, "Ardaydii baa gaalowday oo in la dilo ama la xidhxidhaa bay noqonaysaa." Wuu la yaabay sheekhii. Dabeetana wuxuu yidhi, "Bal haddaan israacno." Wuu soo raacay sheekhii. Sheekhu had iyo jeer kitaab Qur'aan uu sidan jiray. Dabeetana wuxuu uu yimid meeshiiyo u shicirkaa loo ridaa arday iyo askari ay tahay. Dabeetana wuu dejiyey, "Isdejiye," buu yidhi. Ardaydiina wuu fadhiisiiyey, askartii iyo maamulkii iyo wixiina wuu fadhiisiiyey. Dabeetana nimankii madaxdii maamulka ahaa iyo kuwii macallimiintii iyo maamulkii degmada intii iyo ardaydiiba hool buu u goglay. Dabadeetana "Bal warran," buu yidhi. Warkii baa loo sheegay. Dabadeetana halkaasuu warka ka bilaabay sheekhu. Sheekha waxaad moodaa marka uu soo socdo awr 12 jira oo 12 haamood la saaray oo ceelka Cadcad la yidhaha ka soo dhaamiyey. Dabadeetana cayn ku fulayo cadeed ugama dhacdo. Halkaa markuu dega dhaan degay weeyaanoo dad iyo duunyaba way ka dhargaan biyaha. Sidaasuu cilmiga ku yahay oo Ilaahay baa waraabiyeyoo markuu Camuud yimiday buu "Bismillaahi raxmaan raxiim" bilaabay. 2 saacadood buu "Bismillaahi raxmaan raxiim" ayuu sharaxay. Haddana qulwallaha buu galo, 4 saacadood buu sharaxay. Sidii uu sharaxayey baa ardaydii iyo macallimiintiiba way ooyeen. Intay ooyeen bay dabeetana weysaysteen, madaxiiyo mijahay kitaabkii Qur-aankaa iyo sheekhiiba ka dhunkadeen, halkiibuu ku tujiyey. Horta dee Sheekh Cumar mana xidhin mana canaanan. Waxaan odhan lahaa anigu maamulka gobolka anuu xidha ma idhaahdeen carruurta, Inkastoo ay qaldan yihiin, haddana carruurta xidha ma idhaahdina. Waxaan odhan lahaa intay hudheelka Rays u goglaanay casuumaan, ay macaan iyo liin iyo dhanaan iyo wax walba u sameeyaan, bay dabadeetana calanka Somaliland iyo kaysitaan isaga dhigi lahaayeen. Way uga sheekayn lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen calankani siduu inagu soo galay iyo sidaan u nacnay iyo sidaan uga tagnay bay uga sheekayn lahaayeen. Dabadeetana iyagoo habiya oo calanka Somaliland bogga ku haysta bay carruurtu iska tegi lahayd. Laakiin shacabka Somaliland lagu ilaalin maayo ul. Miyaydaan garanayn nimankii kacaanka ahaa ee xisbiyahanka ahaa ee Awsiyaad Barre soo diri jiray, ee Xamar ka soo diri jiray, gobollada iyo degmooyinka u soo diri jiray? Maanta ka dhan hadday hadlayaan 12 saacadood bay sharaxayeen xisbiga. Dabadeetana dadka joogaa dhegta may xoqan jirin, way ku qanacsanayeen. Liilan iyo Markis say uga sheekaynayaan, wax dhici kara iyo waxaan dhici karan bay uga sheekaynayeen. Waxaan ka xumahay maamulka gobolka Awdal inaanu carruurta u sheegi karin Somalilandnimada waxay tahay. Haddii la weydiiyo Soomaalinimadu sidee u dhandhantaa, waa macaan. Haddaad tidha adoonku idhahdo macaanku maka sokortaa, maka malabkaa, maka nabaadkaa, maka liintaa, miyaad xanaaqa samaanad ii sheegayn ka uu yahay? Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo xishmad iyo karaamo u haya, dee cid Somalilandnimada dadka ka dhaadhicisa oo u sharaxda, ilan qofka mas-uulka ihi waa inuu dadka waxa uu mas-uulka yahay uga caqli roon yahay wey. Maamulka gobolku inay shacabka Somaliland ee Boorama jooga inay uga caqli roon yihiin oo uga garasho roon yihiin oo u garaabaan weeyaan oo u sheegaan. Maaha Somalilandnimada u lagu ilaalin maayo, macnana ma samaynayso calan. Hadduu calanku wax qabanayo, Xamar buu wax ka qaban lahaa. Carruurta in intaas loo sheegay buu hayde, dee Xamar buu yaallaa hadduu wax qabanayo, waxse ma qabanayo calanku. Marka taasina waa taa. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka jawaabo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ninkaasoo saaxiibkaya. Mar horena waanu sheegay, maantana waan ku celiyaa. Saleebaan Cali Koorow, Soomaalidu waxay tidhahdaa riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. Haddii calanka Soomaaliyeed au Somaliland wax yeelayo oo au duminayo oo au wax u dhimayo, waad og tahay Buuhoodle, waxaad og tahay Buuhoodle golihii degaanka ee la dhaarinayay inankii garhka lahaa kolkii kitaabka gacanta uu sidaa u saaray, haddana halkaa waxa yaallay sawirkiisii oo shaarkii iyo surwaalkii Soomaaliya ku xidhayay baa yaallay, Facebook yaallana ka eg. Ka warran Laascaanood, markii imiga Laascaanood 26-kii Juun maayirka la doortay iyo hadda, wuxuu habeenkii ku khudbadeeyey 18-ka Mey reer baalehe 26-kaan leenay. Weli haddaa Laascaanood oo degaankaa Somalilandta laga dhaadhicinaya. Doraad markii la wareejinayey maayiradana wuxuu yidhi oday caaqilahoo halkaa joogo karaamo mudani, wuxuu yidhi: "Hebelow, maayirow, waad og tahay Laascaanood dadka degani inay Somaliland ay diidan yihiin, waad og tahay badankoodu inay diidan yihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad Somaliland ku soo celiso." Ka warran haddaba Tukaraq iyo Sool iyo Taleex iyo Buuhoodle, ka warran intee? Haddaan kuu sheego waxaad carabka ku dhufatay, waxaad ka shaqaysaa wasaaradda ugu miisaan badan wasaaradaha Somaliland, waana wasaaradda dowlad kastaa ay ka iibiso siyaasaddeeda caalamkana u dirto. Waa wasaarad saddex wasaaradooda waxay qabato wasaaraddaasi waxaa jirta adigaa ku naaxay, wax kaloo ay qabataa ma jirto. Waxalla wax kale waxaan tafsiirka ahayn oo macnalahoon ka dhegaysanaana ma jirto. 3 sanaad joogtay, waxba kama qorin idaacadda, dadkuna wax kama sheegaan. Inaad dadka halkaa ka hanuuniso, siyaasadda Somaliland ka iibgeysayd halka. Waxaa kaloon kuu sheegayaa habeenkaa 26-ka Juun een joogeen sheegayo, waxaa dadkii joogay ka mid ahaa Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo guddoomiyaha Jaamacadda Camuuda. Wuxuu ka sheekeeyey Somalilandnimadu halkay ka shidantay iyo halkay ka beerantay iyo halkii asalka u ahayd buu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey in magaalada Awbarre iyo Boorama oo isku waddan ahaa markaa inay halkaa ka bilaabantay, oo markii Seferiyada Itoobiyada la siiyey gobolka Hawd, dabadeetana ay ka xanaaqeen in Awbarre iyo Awaare Xabashida la geeyey. Dadkii Awbarre joogay oo magaalo weyn ahaay oo au sheegay inay 200 oo baabuur maalintii marayeen oo Maka ka yimaadaa, population badana jooga, baa dhagax tuur iyo shiid ku sameeyey Ingiriiskii. Halkaasaa calankii Ingiriiskana lagu gubay. Dabadeetana muddo markii la joogay Booramaa la yimid. Markii Boorama la yimidayna talaa la gaadhay. 12 oday baa halkan laga diray. Nimanka reer Sheekh Isxaaq baa loo tegey, nimankii Ciidagale ee reer Sheekh Isxaaq u talinayaa loo tegey. Halkaasaa laga tashaday, guddi baa la sameeyey. Waxaa kaxeey hormo ka mid ahaa Michael Maryam oo tegey London. War kuma doonane xornimadaas nasiibaa la Wuxuu yidhi sidii islaantii Arraweele ilyuun bay hodi walle waan garanayaa ee halkaa arrinkaasi ka yimid sow Gadabuursi maaha buuri. Ilaa yooman haadaa Britishka, Ingiriiska saxdii Gadabuursiga waa la u yaqaan, waxaan iska dhalkaa maahe. Dabadeetana halkaas buu ka bilaabay. Tan taasi halkaas haydoo lagaga faramaroojiyey Ingiriiska. Tan aad joogtaan kuu sheegi, markii dowladdii Soomaaliya burburtay ee sana ay soo gashay iyadoo kabaha lulasa ee dabadeetana Burco la iskugu tegey, dabadeetana waxay yidhaahdeen ereyga goosashada la yidhaha ergadii Gadabuursigaa sheegtay. War dowladdii goosashada annagu goosasho maahee, la soo noqoshadii dowladda iyadiibaa ayaan odhanaa bay yidhahdeen. Niman yahow, ari jirkii arrin garan maysaan. Iyagaa magacaa bixiyey Gadabuursigu. Waxaan kuu sheegayaa, yacni Ilaahay dadka islaamkaa qaara uu yidhi baa jira, dembigiinnii hore iyo kiina dambaba waan dhaaf. Dadkaasi waa asxaabulbeder. Dadka Gadabuursigii waa asxaabulbederka Somaliland wey. Haddii ay caqli Somaliland leedahayna, iska daa carruur calan qaadoo la xidhee, haddii Gadabuursi wada dembaabo, qof Somaliland sidaa umuu soo eegana uu ka xishoon lahaa. Waxaaseen kuu sheegayaa, qolo annagaabaa kolkay ugaaska diidayaan ayay odhan jireen ugaaskaan diidnay. Dabeetana maalintuu awr u qalo, markay cadka iyo birta isa saaraan buu odhan jiray, maxaa tidhahdeen shalay? Markaasay yidhahdaan waa ugaasku waa iska halkiisii. Saleebaanow, wasaaradda miisaaniyadeedunbaad Somaliland waa muqadas ku leedahay. Maanta haddii lagaa xilka lagaa saaro, saan dambe Taleex baad ka soo jeesan. Waxaa dhacayana waad garanaysaa. Horta annaga lacag nooma keenaan nimankaasi, noomana keenayaan. Waxaaseen kuu sheegayaa, wasiirka kalluumaysiga ee inadeerkaa ee dowladda Soomaaliya ka shaqeeya maalin walba toddobaadkiiba mar buu shixno diyaarada ku keenaa buu hodlay. Maxaa taa warkii weyd? Wixii dembiyahee lagu qaadayo raalli kama yihi inay joogaan Xamar. Anigu raalli kama yihi, laakiin qofnimadooda in wax loo dhimo haddana raalli kama yihi.